Wallahi, you can't imagine. Yani waxay ahayd sharaf iyo qiimeyn, sababtoo ah aniga marka aniga ottava marka aan adiga semesterka sideedaad aad ku qalin jebinaysaa, marka aniga semesterka sideedaad aniga aan ku qalin jebiyey, ardaydii nagu soo xigtay ee ama semesterka toddobaad ahayd, ee lixaad ahayd, ama kuwii afaraad ahaa ama kuwii labaad ahaa, sanad sanada udhexaysa ilaa
Aad isla joogteen waay.
Isla joogno oo aniga aan kasoo dhex baxay oo aan ayaga oo saaxiibkoodii oo ayaga loo qaatay oo ayaga maarata ha loodki aniga ha oo hadda isla jaamacaddii isku subaxdii aan wada tegaynay, oo adiga ay ku arkaan adiga oo saaxiibkoodii ah ee maanta lagu qaatay assistant professor, ee subaxdii adigoo markaasi qiimaysan. Yani ardaydeenna waa lees jeclaa, yani xoogaa nololna waa jirtay. Weliba kuliyadda luqadaha madaxda caruurtooda ayay u badnaayeen kuwa dhiganayeen.
Si fiican.
Madaxweyne Siyaad caruurtiisii laba gabdhood baa u dhiganaysay. Mudane Xuseen Kulmiye Afrax, Allah yarxamuhuma, waxaa u dhiganaysay gabar baa u dhiganaysay, ma gartay?
Waxaad isla fadhisaa madaxdii.
Absolutely, ha, no. General Daauud waan kasoo geeriyooday, asaga gabar baa u dhiganaysay. Ismaaciil Abubakar gabar baa u dhiganaysay. Ilaahay kuma samadiide.
Wadan loo wada siman yahay.
Wadan loo wada simaya fursadaha darga dhiganayay markaasi, Allah u naxariiste, Kadare ayaa dhiganay, Yuusuf Garaad ayaa maarata ayaa iyaga maarata ardaydii hadda aan ka xasuustaa, dhalinyaro fara badan, Abad Sheekh Yunis, ragga hadda saaxiibadeyda ah aan soodaa hataa iskala soo qalin jabinayaa joogo oo hadda beri loo dabaaldegay, gudoomiyaha xuduudaha laga dhigay Abubakar Jango Abubakar maarata oo asaga uu kasoo baxay markii maarata Azhar, annagana aan Suudaan iskugu nimid annagoo afar ah, ma gartay? Oo ragga saaxiibadayda sidaas oo kale hadda siyaasadda markaan isku aragno oo aan u farxayno ayaa ayagana maalintaasi markii annaga aan iyaga kasoo dhex baxnay ee jaamacaddiina lagu qoray, sababtoo annaga waxaan iska rabnay dhalinyarada waa iska taqaanaa. Waxaan xusuustaa Bangaariyaan rabaa, Somali Airlines aan rabaa, meelaha xoogaa lacagtire. Allah u naxariisto abtigay, khayr Allah siiyo, Aadan Xasan Cali jira, Aadan Mobile saadka ciidamadu ka shaqeyn jiray, aad loo yaqaano ahaa. Saa wuxuu yidhi, "Camo, wax kuu sheega ahaa, meel adigana sharaf aad ku leedahay, anigana sharaf aan ku yeelanayno ayaa kaaga qiimo badan." Maxamed Xarako iyo kulli ragga tala aniga aan isku yeelanay ayay ahaayeen. Markaasaa waxaan yidhi assistant professor la ii qaatay assistant. War meesha adigoo ardayga dhiganaya jaamacadda intaad sii dhiganaysaa doctore ayaa lagu leeyahay, magaalada laga leexana macadalahay hadda adigoo noqotay. You see, wallaahi ma almaami karo maalintan takhasuska aan aadayeyne, intaan fasax aan ku maqnaa soo noqday, baasaboorkeygii oo aniga maanta fasaxa ee tigidkeygina ay igu egyihiin aan baxayo, dayaaradda inay ii dhaafto ayay ku dhoweyd. Ilaahay khayr ha siiyo Generaal Gafow ayaa markaasi sidan immigrationka ee muddo ninkii soo hayay ah ayaa dayaaradda uu ku amray inaysan dhaqaaqin ilaa aniga aan ka raaco lo ii hakiyaan. I never forget mithqaala daratin maalin ninkii wanaag kuu sameeya, you have to remember. Ya gartay? Yani ragga maanta qiimaha la igu jiro aanu istaagayuu kamid yahay. You see, yani waxa waaye nolosheenna waxay ahayd dadka kale, dadka xun waa ka dhex taqiinay, waa faham soo maa? Ummaddana waxay ahayd de waxyaabo badan oo laisku qadarinayay, deegaan iyo dadnimo iyo qiimeyn iyo qadarin. Iyo goor dambe waxaanay qabyaaladan iyo qashinkan, wallaahi Maxamed Cusable Maxamuuda la yidhahdaa, wiilka hadda aan dadka ugu jecla, aan saaxiib aan ahayn, 4 years waxaan iskala baxnay kuliyadda afafka, 2 sano nabsoodaanan diplom iyo master kusoo qaadanay. Cosoble nin Ciliya Abgaal Cismaan waay, ma gartay? Qabiilka la tacaaruf baa loo sheega la yidhi. Waxaan iskaga haysanay ururka dhalinyaradu ka tirsanaa saaxiibkeena Salaad Cismaan Rooblow ahaa ururka dhalinyarada. Annagoo dhan ardayda meeshaasaa la tegaya, xataa fankeenna meesha annaga kusoo bandhigaynay. Hade waxaan u malaynayay ninkan inuu yahay maaragtay cidda maaragtay odayga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.